Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo ugu horreeya maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo uu weheliyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ayaa kulan la yeeshay guddiyada xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan guddiyada la shaqeysa mashruuca maamul daadejinta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa kala shaqeeya arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay 3dii bilood ee ugu dambeeyey waxyaabihii uu qabsoomay iyo warbixinadii loo diray guddiyadaasi iyo qiimeyn lagu sameeyey waxyaabihii ay soo gudbiyeen guddiyada kala shaqeeya dowladda hoose caasimadda Hargeysa arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada ee mashruuca JPLG. Agaasimaha ururka dowladaha hoose ee loo yaqaano Algas, Khaalid Cabdi Xirsi, ayaa ka hadlay ujeedada kulankan.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid inaynu isla qiimeyno 3dii bilood eena soo dhaafay reportkii soo baxay oo ahaa fariimihii laydii soo diray ama messageyadii oo ahaa monitoringka ama dabagalka sida ay u shaqeynayaan xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada ee dowladda ee degmada Hargeysa. Runtii waxaa lagu farxa ah dowladda hoose Hargeysa oo ama degmada Hargeysa oo kusoo biirtay maamul daadejinta waxbarashadii caafimaadka muddo ka yar 2 sano inay noqoto degmada ugu fiicnayd ee xagga isku xidhka maamulka iyo bulshada iyo weliba adeeg bixinta. Maamulkii degmada dowladda hoose Hargeysana diyaar idiin tahay in fariimaha aad soo dirteen ee ah waxbarashadii caafimaadka halkay taagan yihiin, iskuulladii xaaladoodii, waxbarashada xaaladoodii, dhammaantood inay iyaguna maamulkina toos ula socdaan oo iyaguna diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Halka aynu kasii wadno dadaalka haddii Ilaahay yidhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka qabteen xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada ee caasimadda Hargeysa ee la xidhiidha dowladda hoose iyo mashruuca JPLG-ga.
Waxaa Ilaahay mahadiya xaaladda iskuulladu ku jireen oo record garaysan in isla sanadkii markaa 2019ka qiimeyntii la sameeyey Hargeysa oo ugu dambeysay degmooyinka ay noqotay degmadii ugu fiicneed degmooyinka dalka oo dhan, isla markaana xaaladii aan isbeddel la taaban karo oo intii la filiyey ka badan aan ku samaynay. Taasi horta Ilaahay mahadii bay noo ahayd, guulla way noo ahayd. Sanadkan waa kii labaad baa imika socda, isagana waxaan rajaynaynaa halkii iyo meel ka fiican inay sii gaari doonto. Maanta iskuullada Hargeysa caasimaddu intooda badan suuliye waxay leeyihiin dhammaystiran oo wada marmara, waxay leeyihiin suuliye u gaara hablaha qaarkood, waxay leeyihiin qolalkii nasashada hablaha oo aanay habluhu marka hore meel gaaraba lahayn ay xaajadooda ku gutaan. Waxay maanta iskuullada gebi waaweyn intooda badan dayactir ka wada gaadhsiinay. Midh midh yaroo koonayaasha magaalada baa noo harsan oo islana bilaha hadhay iyagana aad gaadhaan haddii Ilahay idhaahdo. Biyuhu joogta u helaan, biyo nadiifa oo la hubo oo biyaha wakaaladda biyaha baa la siiyaa, iskuul kastaaba u helaa maanta. Runtii xaaladdaasi isbeddel bay keentay. Environmentka wax lagu baranaya haddii la hagaajiyo, tayada waxbarashaduna kor bay u kacdaa. Iminka kulan aanu la yeelanay maalin dhaweyto maamulka sare caasimadda iyo annaga iyo maamulada ama maamulayaasha iskuulladu, waxaa nooga soo baxay iskuulladii runtii public ahaa inay maanta kuwa privateka ka fiican, inuu kordhay numberkii enrollmentka ardaydu, ardaydii iskuullada imanaysay ee laga diiwaangelinayay inay kordheen baa soo baxday. Waxaa soo baxday iskuulladii inay maanta inoo wada buuxaan. Waxa Ilaahay mahadiyey iskuulladii privateka ee laga soo bedelanayay kuwa publicii wallahi inay maanta diidaan qaar ka mid ayaa meesha ka soo baxday. Waxaa iyaduna guulahayd in iskuullo madhnaa marka hore aan kilaasya u dhisnay annagu inay kuwii kilaasyadii ka madhnaana ay buuxaan, kuwii extensionka aan ugu samaynayna buuxsameen. Maantana hadda sanadkan aan u dhisnay kilaasya ugu kordhinay, haddana ay codsanayaan in kilaasyo cusub loo kordhiyo markii nambarka ardaydu batay. Dhammaan arrimahaas waxaa ku tusayaa in performancekii kor u kacay, in environmentkii hagaagay, in dadkii markaa runtii ay kusoo hirinayaan oo lagu aaminayo ardaydii iskuullada public ah. Oo waynu ogeen awel privateka nin kastoo ladani caruurtiisa private buu geysto, bas buu saaray. Agoomihii, ardaydii askarta caruurtoodii iyo dadkii jilicda sanaa ayaa runtii isugu hadhay marka hore iskuullada public ah. Laakiin maanta waxaynu hiigsanaynaa kuwaas inay noqdaan marjac la isugu soo baca, kuwa lacagta lakusoo yaacan, insha Allahu tacaala. Idinka aad baan idinku mahadnaqanaa guddigiina waxbarashada iyo caafimaadka oo wada shaqayn dhow runtii nalale, oo runtii dadka isxilqaamay oo tabaruc ku shaqeeya ah. Guddiyada nabadgelyada, guddiyada waxbarashada iyo kuwa caafimaadkuwa runtii Hargeysa ama dowladda hoose Hargeysa meel gaaray ugu qoran yihiin. Dadaalkana waynu sii bilaabi doonaa. Fariimaha iyo messageyada idinka imanaya qolada score cardku idin soo weydiisayna dedejiya, involvedna ku noqda runtii sidii aynu horeba imika markii dhowd ugu wada hadlaynay inaad mar walba xaaladda aad si step by step ula socotaan.
Aad baan dhammaantiin idin bogaanidinayaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa maayir ku-xigeenka caasimadda. Aad baad mahadsantihin.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa xusay ka maamul ahaan in ay ka falceliyaan waxyaabaha ka soo baxa warbixinada ay soo gudbiyaan guddiyada caafimaadka iyo waxbarashada ee la xidhiidha mashruuca JPLG, islamarkaasina ay fuliyaan.
Idinku warbixinta aa ka keentaan iyo xidhiidhka sida tooska ah aynu u wada leen ninka dowlad hoose ahaan, marka aad soo gaadhsiisaan agaasimaha warbixintii wixii MCH ku u baahnaa, in biyihii la gaadhsiiyey, inaan la gaadhsiin, wax kasta wixii loogu talagalay in laga qabtay, inaan laga qaban, iskuulladu waxay u baahnaayeen, marka baahiyii soo sheegtaan, dowladdii hoosena oo Khadar taga baahidii lasoo waraysto, kuraas bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin qalabkii caafimaadka, qalabkii nadaafadda, wax walba markii la ogaaday iskuulladii, xitaa waxaynu gaadhnay inaynu qolol u gaara u samayno. Marka suuliyadii la hagaajiyo, in haddana tiimkii suuliyada hagaajinayay, in miisaskii loo hagaajiyo, in kuraastii loo hagaajiyo, in qalabkii caafimaadka la siiyo, in taangiyadii biyaha loo shubo, in faraxalkii loo sameeyo, in xitaa saabuuntii lagu farxalinayo loo dhigo oo istoorka ugu jiraan, in qol u gaara hablaha loo sameeyo. Waxaasoo dhan waxaanu ku gaadhnay markaanu taladiinna hellay, markaan la tashigiinna hellay, markii idinkii inagu aynu isu soo dhowaanay ee communitygiina markaan isku soo dhowaanay aan nahesheen annagana. Markaa Khadar warbixinta soo gaadhsiisaan, fulintay soo gaadhsiiyaa, fulinta oo uu garwadeen ka yahay duqa caasimaddu, ku-xigeenkiisii aan hayo xogeyaha dowladda hoose, saddexdeedaa marka nala soo gaadhsiiya go'aan qaadanno, aanu deg deg uga soo jawaabno baahidii. Waxay keentay inaan number one noqonno. Waan u mahadnaqayaa Alkasal oo hadalkaa run ka sheegtay. Runtii waxa kaleon halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasime Qadar iyo tiimkiisa mar labaad. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa communitygiina si ay isu xil saarteen, mas'uuliyadda aa muujiseen. If iyo aakhiraba waa ku faa'idi doontaan, abaalmarinna waanu idin sii doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Xidhiidh ka sii dhowintana waynu yeelan doonaa aakhirana, insha Allahu. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idigu daro.